Keediye mudana ii marwooyi intii miidigeed macaamiishe maqlee anii meeriye maadooyinkeediye mudana ii marwooyi intii miidigeed ku soo xiran wax ku soo maqsuudiina inigu soo marweehe, wax ku soo maqsuudiina inigu marweehe. Marya Muriidiya macmacaa modeel waba kuugu murtaaxiheysa Marya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wassalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantii meel kasta ay joogtaan. Waa walaashiina Mare Muriidi, mar kale muuqaal cusub. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina. Waa haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe noo sii, eheladaada la share garay, like qurux badan noogu soo qabo, comment qurux badan noo soo qor. Haddaa hore nala joogtaynay, kusoo dhawaaw channelkaaga waaye, hore noo socodsiiye, subscribe-ka dhac noogu sii, like iyo commentigana hanaga baqiilina. Walaaleyga qaaliga, eheladiina la share garay. Maanta waxaa idin wadaa qiso ayaantan oo crime ahaan kasoo sheekeeya. Ani crimekaan raadiyaa, maasha Allah, crimeka aadan u fiirsadaa, wadan kasta oo ahaada crimekiisa. Maanta waxaa idin wadaa gabar yar oo Mareykanka lagu dilay, Julia lahaa. Dalka Mareykanka ee deganeed, gaar ahaan waxay ku nooleed magaalada New York, iyada iyo hooyadeeda iyo aabaheeda. Gabadhan gabar iska dadaali jirtay aheyd, social media ay ku jirtay sida Telegramka, Instagramka, Facebooka, TikToka, Snapka, meelahaas ay ku jirtay. Gabadhan caanka ahayd. Maantaba waxay isbarteen wiil John la dhahayo ayay isbarteen Julie. Markay isbarteen Johnkii, aaday isku fahmeen, way isfaraantigeliyeen. Eheladeeda kasoo doontay, way isfaraantigeliyeen. Marka inay isla shaqeeyaan ay horumar hore u gaaraan ee go-aansadeen. Marka waxay gateen baabuur yar ay gateen, baabuuradan oo sida gudaha oo jiifka oo mukeyfka, talaajada cuntada oo jiifna yaalo. Dadkan dibadaha ku nool ayaa baabuurkaas markasta kasi karo. Baabuuradan waaweynka oo gudaha wax ku jiro asoo yar ay gateen. Labadooda way ku baxeen, state by state ay aadayeen. Waxay soo duwaayeen masaalooyinka oo quruxda badan stateyada, sida oo hidaay dhaqanka u yahay, meelaha New Zealandka ah, meelahaasay soo duuduubayeen. Gabadhan markasta ee TikTokeeda iyo meelaha social media ay ku jirta ay soo wada dhigi jirtay. Markay soo wada dhigi jirtay, maanta maalin maalmaha kamid ah, waa dad maasha Allah aada u faraxsanay ahaayeen. Vlogyada ay soo duwaayeen, waa laba qof oo lamaane aada isku faraxsanay ahaayeen. Maantaba maalin kamid ah ayaa askarta telefoon loo soo diraa oo qof soo diraa, wuxuu leeyahay baabuur cad oo laamiga oo geeskaas iyo meeshaas iyo meeshaas uu taagan yahay, wiil wuxuu meeshaas ku dilaa gabar yar oo dhadharbaaxa, madaxii oo ka qabtay. Askartii waxay dhaheen, "Wuu dhadharbaaxa haa, wuu dhadharbaaxa, intee waa meesha ay joogaan?" Locationkii uu sheegay. Askartii isla markii way soo baxeen, meesha ay John iyo Julia ay joogeen ay ugu imaadeen. Markay arkeen gabadhii oo ilinka socoto oo camankii ka gaduudan, markay arkeen waxay dhaheen, "Sharciyadiina tusa." Sharciyada markay tusay, "Maxaa isku tihiin?" "Saasaa isku nahay," ay dhaheen. Marka waa isku faraanta gelina, vlogyaa duduwin, statekana saas ku imaan. Stateka ay joogaana waa Florida ay joogaan. Markay joogaan markaas askartii way su-aaleen, "Maxaa rasiifka khalad, dhinac khalad oo baabuurka saas usoo dhigay? Maxaa dhinaca khaladka usoo dhigtay?" Iyadii marka way difaacday, waxay tiri, "Anaa warka ka badinaya," tiri, "umuur shaqsiya haysani, anaa warka ka badiysa soosina baabuurka dhinaca ugu soo leexiyay." Marka qoftan way jeceshaa qofna, marka adi jeceshahay khaladkiisa hadaa arkaysid xataa ma yeelaysid. Marka qoftan iyada ninkan way jecleed. Marka waxay dhehaysa, hadaad askartaa u dhahdid inuu ku dilayo, way iga xiraayaan. Marka iyada niyadeeda waxay ku jirtay in laga xirin ay rabtay. Marka way iska difaacaysa, laakiin hadday ogaan lahayd ninkan inuu dilayo oo kow ka siinayo, ma difaaci lahayn, laakiin waqtigeeyaa iska qornaay. Banaankay ula soo baxeen gabadhii. Banaanka markay usoo aadeen ee si fiican u su-aaleen, waxay tiri, "Maya, ani ma i dilin," ee dhahday, "anaa mashquulka ka badiyay, anaa warka ka badiyay, umuur shaqsiyaan haysata, saas ahaan. Ma hubta haa? You believe? Yes, ha, waa huwa waay. Ma hubta? Haa, waa huwa. Inuu wax kugu suubinin? Maya. Way soo baxeen, khalaas, yeela meeshaan ka dhaqaaqa bes. Way ka dhaqaaqeen, way iska baxeen. Gabadhii dibdanba waa lagu waayay. Hooyadeeda loo soo diraa qoraal oo sida inay gabadheeda usoo dirta camal laga dhigayo, oo dhehayso, "Hooyo, Stephen ka gaar sawiro iisoo diray iyo help gareeyo dhahooya ka gaar." Hooyada markay fiirisay eena gabadhiina 2 beri, muddo 3 beri ay maysan tahay, ee waxay dhahday ninkeeda wacdiya, waxay tiri, "Gabadhan Qoraalkan qofkii soo qoray gabadhii ma ahan, maxaa yeelay qoraalka siday usoo qorayso san qoraal uma qorto. Teeda kale, abkoogeedna grandfather ee dhihi jirta ee magaciisa maku wici jirin. Qofkan gabadhee ma ahan. Johnkii haddii la waco, ehelkiisa la waco, waxay dhahayaan telefoonkiisa wuu xiran yahay. Iyo telefoonkeeda qoraalay laga soo diraa iyo maraa sawirka oo sawira iyo qoraal, sawirkeeda iyo qoraal ah waxaa lasoo dhigaa TikToka aa lasoo dhigay. Sawirkaas location ma lahayn. Daa'iman markay Julie sawiro ay soo didireyso oo vlogyada ay soo duuduubeyso, locationka meesha uu yahay dhan, meelahaas dhan magacyadooda kusoo qori jirtay. Maantaba kan ma lahayn. Marka askartii markay u tageen ee gabadhan balaaq ka suubiyeen, ay dhaheen gabadhii waa la-nahay muddo 3 beri waa la-nahay, qoraalkan waa noogu imaaday, marka gabadheen hanala raadiyo. Ninkaasayna israaceen. Ninkana ehelkiisa markii loo tagay waxay dhaheen meelaan ku ognahay malaha aniga, wiilkeeni iyo gabadhii way israaceen, ilaa iyo hadda warna kama hayno. Adi raadinaa la galay. Markii raadin la galay, sawirka ee social media ay kusoo direen TikToka ku jiray ayaa la raacay. Ilaan dadka oo markii ay habartii sawirkii gabadheeda iyo social media ay dhex dhigtay, ay tiri gabadheeyaa la ahay, gabadhin ilaa social media caanay ka tahay, waa la yaqaanaa, waa la dabagalay social mediahii dhan, gabadhii ay dabaraaceen, yacni qoraaladii dhan, qof kasta meeshii joogay, internetkii wixii dhanaa la galgalay. Markay meesha joogeen, FBI-ga ayaa arrintii soo dhex gashay, meelaha dhan ay ka raadiyeen gabadhi. Sida loo raadinayo locationka sawirkaas lasoo diray ah xaqiijin doono meesha ay joogaan. Waxaa laga helay inay joogaan Florida. Florida ay joogeen. Meeshayaa la tagay, askartii Florida lala xiriiray. Gabadhan waa aragnay dhaheen, balaaqa nin noo soo diray, markaa tagnayna ma idilaayay tiray. Adi way inkirtay, way qarisay ninkii, waa nin, waa qof wax jecel. Markay qarisay locationka sida loo raadinayo ah, waxaa la helay gabadhi meedkeeda la helay. Meedkeeda FBI-ga heleen. Markii meedka helay oo lasoo qaaday, waxaa la keenay meesha oo meydka lagu baaraayo. Gabadhan in la dilay oo wejiga dhan ay ka dileen, wixii dhan oona la fahmi waayo. Ehelkeedaa la wacay, DNA laga qaaday, waxaa la ogaaday gabadha Julie inay tahay. Marka hadba yaa dilay iyo sababta loo dilay maxay tahay? Marka gabadhii Johnkiyaa la raadin lagu galay, telefoonkiisaa la tixraacay, tracking lagu suubiyey, meel kastaa laga dabagalay. Alultim waxaa laga helay Los Angeles aa laga helaa, soo oo meel oo sida buuraha oo kale oo ku jiro aa la helay. Waxaana soo qabatay kaamirooyinkan oo buurooyinka iyo meelaha xayawaanaadka iyo kaamirooyin qarsoona ku jiro oo xayawaanaadka laga fiiriy. Mana raadiyo bas, mararka qaarkiisa haddii oo crime iyo waxaas dhaca iyo qof haddii la waayay iyo meelahaasaa laga raadinaa. Meeshaasaa laga helay inuu ku jiro. Meeshaa laga soo bixiyey, wadankii magaaladii la keenay oo New York. Markii la weydiiyey oo la dhahay gabadhii Julie aheyd waa la helay iyadoo meyd ah, adigana maxaa kugu dhacay oo aa u baxday oo aa gabadha usoo balaqi weysay? Markaasoo adig woo iswaawaalay, ani ma ogeyn, ani waa kala oradnay, waa kala dhunnay camal oo dhahay, tuugaana soo weerartay, waa kala dhunnay. Hadalkii oo gadgadinay dadkan FBI-gana aaday dadku u baaraan, waa ogtihiin dadkan crime-kana indhahaaga le wax kasta ka fiiriyaan. Hada ninkaas sida loo baarayo oo marba dhinac loogu leexinayo oo askarta u imaanay, sida u baaraysa. Mar kale wuxuu dhahay anaa dilay gabadhi. Maxaa u dishay? Wuxuu dhahay waxaan u dilay waa aadaan u jeclaay oo dhahay, dadan inuu arka marabin oo dhahay. Marka wiilka markuu saas dhahay ana aadaan u jeclaay, anaa dilay oo dhahay, dadan sababtaa u dishay maxay tahay? Wuxuu dhahay social media ku jirtay. Waxaan dhahay social media ka bax, sawiradaada waxaan ku jiro ka bixi. Ee iidan waxay tiri ani caana inaan naqdaa rabaa, qof oo heer weyn aan ka gaara social medianka aan ka rabaa oo dhahay. Marka ninkan marka wuxuu qabaa nin jiran waayo. Markay askarta ee saas dhaheen oo intaas bismaa ku dishay? Haa, intaasaan ku dilay. See u dishiy oo dhahay. Habeenkii gurigaan kusoo xirtay, waa dilay, waa dilay, waa feerfeeray, wejiga dhanaan ka feerfeeray, mindiyaan qaaday aan ku durduriyey oo dhahay. Markaas waa soo qaaday oo dhahay, meel aan ka tuuray oo dhahay, waadi dheer oo ka tuuray ee ku dhacday gabadhii. Anna waxaan ka cabsaday oo dhahay in lee qabto, anna waa iska dhuntay oo dhahay. Marka ninkan waa la waday cisbitaalka oo waxaa la geeyey oo dadka jiran oo maskaxda. Markii la ogaadayna wiilkaa maskaxdooda ka jiran yahay. Gabadhan gabadhii saddexaadba waay oo saan u dilay. Ehelkii markii la weydiiyeyna marka hore way inkireen, kadibna way xaqiijiyeen. Hooyadiis iyo aabihiisana waa la xiray. Asigana waxaa la geliyey cisbitaalka oo amraad al aqliya la geliyey, oo dadka maskaxda ka jiran cisbitaalkiisa aa la geeyey, mentally hospitalka la geeyey, aa la geliyey.
Marka social mediaha marmarka wuxuu ku caawinaa sawirada aad soo dhigaysid, locationada aad soo dhigaysid, in oo hadhow uu ku badbaadin karo. Teeda kale, dad hadda gabadhan iyo wiilkan markay israbeen, sawirada ay location ay soo dhigayeen, sawirada ay soo dhigayeen social media, waa dad aada isku faraxsan ee ahaayeen oo kaale arag oo isjecel oo dhehaysid hataa dadkan marna ma isdhehaysid in oo dhibaa ka imaan doono, dhibkaana wuu dili doonay, waxaas dhan ma dhehaysid. Walaalahayga khaaliga ah, qisadan aaday waxay u tahay qiso oo xasiin ah ayay u tahay, laakiin qisadan maxaan ka istafiideynaa? Qisadan waxaan ka istafiideynaa in oo social mediaha wax kasta oo lasoo dhigo inaadan aminin waxyaabaha qaarkiisa. Yacni dadkan hadda wiilkan iyo gabadhan social mediaha waxay ahaayeen dad aad u faraxsan noloshooda, yacni kaale aragsay u faraxsanaay. Yacni ma isdhehaysid dadkaana beri isdilaaya, ma isdhehaysid. Laakiin dadka qaarkiisa waxay arkayaan dadkan noloshan ay ku nool yihiin oo kaale arag ee qurux badan yahay noloshooda oo cashara cashara ay yihiin oo kaale arag waxba ka maqneen. Hadhow waxay naqanayaan dad xasiin ee waxay dhahaan, "Alla arka dadkan familkan say nolosha ee u haystaan." Marka nolol kasta ma ahan madharkiisa ama kor inaad ka aragtid. Hadda dadkaas hadda waa ujeeda dadkan qisadan lay kasoo qaaday. Qisadan waxay ku tusaysaa, yacni social media waxaa markasta aad ka aragtid dadka familka ama dadka isjecel, waxyaabaha ay iska soo duuduubayaan ama waxyaabaha gurigaaga aad kasoo duuduubaysid. Yacni qaarkooda waa xaqiiqi, qaarkoodana xaqiiqa ma ahan. Waxay xaqiiqa ku hadda qisadaana kasoo qaadan kartaa. Qisadan dadkan aaday isku jeclaayeen social media, aad dadkana isdilaya nin isdhahaya ma laha, aluultaba way isdileen. Dadna waxaa jiro oo waxaa markay ka arkaan social media, TikTok, Snapka, Instagramka, Facebooka, YouTube-ka, waxyaabaha markay ka arkaan waxay dhahayaan dadka noloshooda way fiicantahay, sidaa camala iska dhigaynaa. Ma ahan. Dadkoo qaarkood noloshooda saxay u tahay, sida sax ay usoo saarooyin. Dadna noloshooda been waay. Yacni dhanka maadiyada ma aha, yacni dhanka oo lacagta ma ahan. Hataa lacag haysan, hataa noloshaada farxad waa ka dhigan kartaa. Marka dhanka markasta oo waxaa laga hadlaa oo noloshaada oo nafsiyada ah laga hadlaa. Dad hadda noloshooda oo ku fiicnayna arkaa oo isdhahayaan, "Iska dhis, iska dhis waxaas." Marka nafsadaada wixii adi rabtid oo niyadaada ee markasta suubi. Ma ahan inaa markaa aragtid oo dadka qoftaa waxaasay suubisay, qoftaa nolosheeda way faraxsantahay, adina saas ka dhig. Ma aha. Noloshaada adi waxay jeceshahay markasta suubso. Markasta wixii adi ku cajibiyey, markasta wixii duruuftaada ee tahay waa inaa suubsataa. Ma ahan qofkaas waxaasoo suubiye ana aan suubiyo, qofkaas noloshiisa way faraxsantahay, alla arka wixiisa, YouTube-kiisa arka, kan arka. Ma ahan. Social TikTokiisa arka ma ahan. Qof kasta waxa waaye noloshiisa asaa og. Marka qisadan wax muhiim ah ku jiro, waa inaa ka dhex baxsatiin insha Allah. Dooniya cajibiyo videogan, like-ta iisiya, comment qurux badan oo kaale aragna iigu soo qora. Fikradihiina waa soo dhiiban kartiin. Ay qiso oo haysatiina commentiga hoos waa iigu soo qori kartiin insha Allah. Telefoonkeygana waa kusoo qoraa WhatsAppka, dhanka WhatsAppka ila soo xiriiraysiin. Qisooyinkana qofkii qiso wato wuu iisoo gelin karaa, dadka waa usoo jeedin karaa tale iyo tusaale waxaa rabtiin. Walaalahayga khaaliga ah, intaan ka kulmayno videoga xigana, waxaa idin leeyahay fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.